Kulanti waxaan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa YouTube channelka Ma'da Afgooye Official. Mar kale iyo muuqaal cusub. Warbixinteenna waxaynu kaga hadlaynaa haweeney ku raad joogta dhakhtarkii caloosheeda uga soo dhex tagay maqas. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho YouTube-kan, gambaleelkan furo si aad u hesho warbixin walba oo aan soo dhigno halkan. Haddii asxaabta hore noola joogta a ka mid tahayna, fadlan muuqaalkan like dheh, siina share garee si asxaab badan uu u gaaro. Fikir iyo aragti waxaad noo haysana dhanka commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Warbixintana maanta aad bay xiiso u leedahay. Haweeneydan waxay raadinaysaa dhakhtar caloosheeda ugu soo dhex tagay maqas kadib qaliin uu sameeyey. Haweeneydan oo ku nool gobolka Kareela ee koonfurta dalka Hindiya oo sannado badan la daalaadhacaysay xanuun aad u daran kadib markii lagu sameeyey qaliin, ay sheegtay in weli ay sugayso in cadaaladda la horgeeyo, islamarkaana tallaabo laga qaado dhakhtarkii ku sameeyey qaliinka, sida ay saxaafadda dalka Hindiya u sheegtay. Harshiina oo 31 jira ayaa sheegtay in ay wajahayso xanuun aan loo adkaysan karin oo dhanka caloosha ah muddo sannado ah. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii baaritaano lagu sameeyey haweeneydan lagu ogaaday in caloosheeda looga soo dhex tagay maqaskii lagu sameeyey qaliinka. Xitaa si faahfaahsan ugama hadli karto xanuunkii darnaa ee 5ta sano hayay ee soo martay oo ay dareemaysay. Harshiina oo la hadlaysay saxaafadda waxa ay sheegtay in xanuunka uu yahay mid marba marka kasii dambeysa uu aada usii darnaanayo. Harshiina waa hooyo dhashay saddex caruura, saddexda caruurna waxay ku dhashay qaab qaliin. Waxay laba ka mid ah qaliinada ku martay cisbitaalka dowladda oo ku yaala magaalada Thamarassery Kozhikode intii u dhexeysay sanadihii 2012-kii iyo sanadkii 2016-kii. Qaliinkii ugu dambeeyey waxay ku gashay kuliyadda caafimaadka ee dalkaasi Hindiya, degmada Kozhikode, sanadkii 2017-dii, waxaana halkaasi ugu dhashay wiil. Waxay sheegtay in wixii ka dambeeyey qaliinkaasi ay dareemaysay xanuun dhanka caloosha ah. Markii aan ka cawday arrinta, waxay dhakhaatiirtu ii sheegeen in sababta aan u dareemaya xanuunka uu yahay in aan maray qaliin saddexaad. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in dumar badan oo ay sidoo kale iyaguna qabaan cabasho taa la mid ah, ayay tiri Horshiina. Markii uu kusii batay xanuunka, waxay la tashatay dhakhaatiir dhowra. Dadaaladii ay ku raadinaysayna waxaa ka dhashay xanuunka haya, waxayna kala kulantay dhaawac maskaxeed iyo mid maaliyadeed intaba. Waxay ahayd bishii Sebtembar sanadkii 2022-kii oo keliya markii ay baaritaano lagu sameeyey infekshanka kaadiheesta ay ogaatay, waxaana dhibaatadu ay tahay baaritaano lagu sameeyey ay muujinayaan in bir gudaha ay ku jirto. Isla bishii Sebtembar sanadkii 2022-kii ayay ahayd markii baaritaan lagu sameeyey haweeneydan lagu ogaaday in qalab bir ah uu ku dhex jiro caloosheeda. Qalabkaasi birta ahaa waxaa dhirirkiisu uu ahaa 6.1 sentimitir, halka baliciisuna uu ahaa 5 sentimitir, oo ay dhakhaatiirtu u adeegsadaan in ay ku xiraan xididada dhiigga qaada marka ay qaliinka sameynayaan, waxaana lagu sameeyey qaliin kale si loogu soo saaro qalabka. Horshiina waxay u dacwootay wasiiru dowlaha caafimaadka ee degmada Veena George, taasoo keentay in la magacaabo guddi soo baara arrintan. Cisbitaalka kuliyadda caafimaadka ee dowladdu ayaa sidoo kale sameeyey baaritaano gudaha ah oo ku aadanaa dhacdadan. Baaritaano kala duwan oo ay dowladdu samaysay ayaa awoodi waayey in la ogaado halka laga keenay qalabkii ama maqaskii qaliinka ee haweeneydan looga dhex tagay caloosheeda. Labada cisbitaal ayay qaliinku ku gashay ma hayaan diiwaangelinka qalabka. Saxaafadda waxay la xiriirtay Mrs Georgia si ay uga hadasho arrintan, laakiin weli kama uusan jawaabin. Hornaantii toddobaadkan, Mr Horshiina waxay ka soontay cuntada xilli ay ku sugan tahay afaafka hore ee cisbitaalka, iyadoo maamulka gobolka ka codsanayso cadaaladda si tallaabo looga qaado dadkii caloosheeda uga soo dhex tagay maqaska xilli qaliin lagu sameynayay. Khamiistii, hogaamiyaasha mucaaradka ee maxalliga ah ayaa ku qanciyey inay joojiso cunto kasoomidda, iyaga oo sheegay inay sameynayaan caafimaadkeeda. Master Horshiina ayaa joojisay cunto kasoomidda, balse waxa ay sii wadaa dadaalada ay cadaaladda ku raadinayso iyada oo hor fadhida bannaanka cisbitaalka.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkeena halkaasi ayuu inoogu ogyahay. YouTube channelka haddii aad daawato, subscribe dhaho, gambaleelkan furo si aad u hesho muuqaal walba halkan aan soo gelinayno.